Runtii waxa waaye dhallinyaradeen hal cudur ay qabaan. Qof kastaba wuxuu jecel yahay from university to office, xaafiis inuu yani jaamacaddii kasoo tago, xaafiis dowlad u yimaado. Taasna ma suurtagelayso. Aniga waxaan aaminsanahay saakii haddaan maanta rabo inaan laamo u shaqeeyo, lianna waad karaysaa. Marka adduunyadana waxa weeye mar kastoo aad jaranjaro hoose kasoo bilaawdid oo jaranjaro socoto, yani mar kastaba khibraday ku tahay. Runtii adduunyada waa ogtahay dadka siyaasadda ku guuleystay meel hoose kasoo baxa. Hadda tusaalahaan Ilhaan Cumar xero qaxootiga ka timid oo Kenya ku taala, ayadoo yar baa Maraykanka la keenay. Yacni markii ugu horreeyay golaha deegaanka Minneapolis ku beertay, kadibna way taraaraxday oo waxay noqotay gabadhii ugu horreeyay muslima Kongareeska Afrikaan madow ah Kongareeska Maraykanka gashay. Marka jaranjaraa jirta. Marka haddii maanta aysan si directly u noqon lahayd, dee wax caqabad bay ku noqon lahayd. Hadda madaxweynihii hore Saddam Xuseen dee nolosha meel hoose kasoo bilaaba, kabacasay gudoomiye ilaa meel sare uu ka gaaray. Hogaamiye kasta oo nolosha hogaamiye kaste saas buu ahaa. Ma ahan yani inkastoo dadka qaarkood nasiibka uu saacido oo yani.